Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, Ilaahay idankiisa waa dhegeysi kale. Haye, farxad iyo khayr iyo reynreyn ku dhageysta. Meesha meel waano waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada. Gabar walbe, qof walba ay dhageysto, amiin, dumaraha inta badan ay dhegeysteen, gabar walbe waxalaala wixii qalbigeeda ku jiro khayr Allah uga dhiga, aamiin. Soomaaliya waxay tirahdaa qofaan dhul marin dhaayo male. That means qofaan dad dhex marin dhaayo male. Dhulka dadaa yaalla, soo ma? Magaalo kasta iyo meel walba iyo wadan kasta dadaa jooga, soo ma? So dadkii haddaadan dhex marin means haddaadan la macaamilin, haddaadan wax ka fahmin, haddaadan ka aqoon kororsanin, xoogaa ummadda waa ka dambeyneen. Waayo aragnimada lagu sheegaa waa waaye aa soo joogtay, waxna aa ka fahantay Ilaahay idankiisa. Marka qofaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo ma leh. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin sahlan oo saqiran. Waxaan ka hadlaynaa daryeelka qoyska. Daryeelka qoyska siyaabo kala duwan ayuu muhiim u yahay. Hase yeeshee dan adduunyo sidii Ilaahay kuu qadaro ayaad dhex boodaysaa. Wixii lasii fahmo, lasii barto, lagu dhaqmo, la kala hagaajiyo howshii, la kala leexleexiyo, ya la kala xaliyo, xoogaa faa'iidadeeda la helaa. Laakiin haddii waayo aragnimo la'aan, dhalinyaronimo, waayihii adkaaday, waxaad calaf u leedahay, cidu kaama celi karta, haddii layska dhex boodo, hayaacda ay naga noqoto, qubii qac badanaa lala kulmaa. Soo daryeelka qoyska Soomaalida marka kheyr Allaha siiyee, topic walba iyo arrin walba naguma dayicina, waxbay ka tiri, waana iska bixeen. Weliba hadal kooban oo dahaaranay ka tiri ama ay ka dhaheen, waana iska tageen. Waxay dhaheen qoyska haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. U fiirso, waa laysku baahan yahay. Caafimaadku garantiya maaha, cimrigu garantiya maaha, farxaddu garantiya maaha, risaqa dad iyo dunyo garantiya ma aha, isfahanka iyo dabeecadda fiican garantiya ma aha. Xataa haddaad beri haysatay waxbaa dhammaanayo. Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysiin, wax kala duduwana ilaa nolosha loo baahan yahay wax ka fahma oo Allah wax naga garadsiiyo, aamiin. Daryeelka qoyska marka ma aha gabar gaariya oo xaasa oo howl guri kasoo baxday un. Mararka qaar adoon cidu kugu soo tarbiyeyn baa waxaa lagaaga baahan yahay caqli, samir, dulqaad, ka gudub, like let it go, ka gudub, kor uga bax, iyo asxaan, akhlaaq fara badan. Sometimes haddaan akhlaaq lagu soo barin, then ma taqaanid wixii lagu baray lee taqaanaa maahno. Maanta cunto karis haddii lagu baro ood adiguna ogashahay, de cuntada waa kasoo tuuraysaa xad la'aan. Guriga nadaafadiisa haddii lagu baro, adna aad ka hesho, waa kasoo tuuray, soo maha? Markasta guriga waa hagaajinay. Aqoon haddii lagu baro, wax walbaad samayn karta oo aqoontaada ah, xataa waa ku shaqaysanay cilmi ahaan. Waxaan lagu barin haddii lagaaga baahdo, dee indhahaa caddaynaysaa. Kolay tahay xataa nabadda xaqdhowrka waa la baraa dadka. Haddaan la barin, waxaa laga yaabaa qof weyn oo reer mas'uulka ah, ama ninkii dhammaayo xaafadda de lahaa Ilaahay ka sakow, ama gabadhii xaaska aheedee lagu qabay oo yad la ordaysa in la arko, ee rabta inay cid wan un gawda kaga siiso, ama ilmihii xaafadda jooga la dhalay, ama sawjkeeda, ama ehelkeeda, ama cid walbay maagaysaa, because lama barin. Waxa ka imaan karo ama consequenceska ka imaan karo physical violence ama dagaalka gacanqaadka ma dareemi karto. Iska ilaalinta laqwiga, maxay tiri Soomaali? Ilaahu gafkeeni geerideena ha kulminin. Wax allaala wixii mucjisahoo dhacayo waa iska gabaabsigaaga, sooma? Guurka kaaga dumi karo, Reerkaa ku kala go'i karo. Dad baa waxaa laga yaabaa hadal kala gaaray inaynan dib dambe nolosha iskula hadlin ama wax isku darsanin. Guurkii shalay nabadda ahaa maanta laga yaabaa in safaaradaha lagu kala qaato. Ilaahu afkeena marka waxay tiri Soomaali wax sanka keen. Marka aamiin yaa rabbi, tallaabo kaste waxay rabtaa nabad, isfahan, is afgarad, wax aan la soo koobi karin kheyraadkeeday rabtaa. Dadkuna uma cagjoojiyaan arrimaha, waa ka rooraan, way iska sahladaan, maba fahmi karaan, way yasaan. Hadda dad waxaa arkaysaa social media ku jiro waaweynood Soomaaliya waxu sheegaynaa dhahayo oo dhahaa nabadda waa boring. Really, nabadda waa boring. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dada inay ka cashir qaataan, oo weliba ayagaas maanta la daba taagan yahay oo loo maleeyo good influencer, dad la raaco oo wanaagsan. Maxaad ka faa'iida markii waa nabadii boring waa lagu dhaho ood gurigii ula soo noqotay ehelkood ciddi gawda ka geliso? Maxay noqonaya marka? Saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobey siduu yahu kaa yeelaa. Soo halkaa ma taagna marka haddaad arki kartay, haddaadan arki karin waa dhibaato. Advice lama diidano, lacag baa lagu bixiyaa adviceka, waa la doontaa, waa la raadiyaa, weliba good advice ilaahu ii sahlaa la dhahaa ama dhiiragelin. Laakiin qaado dhiiragelin adigii ku gabagabaydo waa laga fiican yahay. Ninka ragga ha dhiiragelin soo qaadan karo, saaxiibka qaadaya, qofun ehela ka qaadaya, waxay noqotaba walaal ka qaadaya. Xataa sometimes ehelkaagaa ku advice garaynayo oo weliba aad kuugu dhiirinayo inaad advice ka qaadato. In fact, xukun camal ayuu advice ku egyahay. Advice ama dhiiragelin qasab ma aha. Inta kun oon jeer oon idiin soo dhiga program oon idin dhahay qasab maaha, qasab kuguma lihi. Waanada waa maqli kartaa, dhegtaana ka maqli kartaa, takalaa ka dayn kartaa. Waa in noloshaada halkay ku socoto Ilaahay baa og, kasakowna adaa og. Waxaa raalli ka tahay waxaadan ahayn ha sameynin. Haddii kale ha dhowto waa qoomameynaysaa. Go-aanka haddaad adiga leedahay ma qoomameynaysa, laakiin go-aanka haddaadan adiga lahayn waa laga yaabaa inaad qoomameyso. Marka daryeelka qoyska ma aha un cuno la cuno, nin guriga usoo hoydo, dad isqabay intaasoo sano. Ilaahay baa wax og horto, sha'ni dhiman waa berri. Laakiin way fiican tahay in maanta lays af fahansan yahay ama lays qaluub fahansan yahay ama lays go-aan raacsan yahay, si maalin walba ay saas u noqoto inta Ilaahay noo qadaro. Marka maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa ha iloobin haddaa xataa xaas tahay, garantiya maha qofkaa nolosha la qaadanaysid inuu adiga kugu egyahay, inuu adiga ku aaminsan yahay, inuu adiga taladaada qaato, inuu adiga kugu tashto, adna aa asi ku tashato. Sometimes labada qofoodoo isku xaaska daaqaday furaan, waxbaa kasoo galo. Ma maqasheen sometimes dad wada socdo laakiin kala socdo, dad isqabo laakiin kala go-aana? Way dhacdaa. Laakiin labada qofoodaa laga rabaa inuu qof wal fahmo xageen wax ku wadnaa, seen iskugu sabarsannahay, seen isku aaminsannahay, seen Ilaahay talada u saaranaa, seense isku tala u nahay. Way naga hoos baxdaa. Way anigu dadkan dhiirigeliyaa, howaaniyaa. Sometimes waxay dhahaan xaajiga ima maqlo, xaajiga ima fahmo, xaajiga ima dhageysto, xaajiga taladeyda ma u arko talo uu ku meel mari karo. Then anigana tiisa seen ugu meel marahe? Ilaa aniga tayada tiisay ku xiran tahay. Waa isku xirannahay, nololaa naga dhexayso. Qofaan ku qadarinayn seed u qadarisaa? Qofaan farxad kula qaadanayn seed farxadaada u siisaa? Waxay noqonaysaa waxa wax ugu raqiisan uguna qaalisan si haddii loo fiiriyo, which is free, farxadda in la kala xanibo ama la kala baqiilo. Wixii waa wax siisma ah, waa deeqis. Ila qoslaan kula qosle, ii deeqaan kuu deeqe, ii hadal macaano aan kuu hadal macaanaade, i caawi aan ku caawiye. Waa wadajir, gacmo wadajir ay geedku goyn karaan. Marka daryeelka qoyska waa wax Ilaahay uun qiyaasi karo. Haddii marka Dad kale ee arkaan fursadda inay dhex boodaan, waa laga yaabaa inay idiin turin oo idinka faa'iidaystaan. Sometimes waxaa dhacda in gabadha la yiraahdo, ninka la yiraahdo, "Haye, gabadha iiga war, reerka iiga war, seetiin, fiicantiin, khayr. Oo horta hebelow, meeqa ciyaalaa kuu joogto?" "Ciyaal intaasaa joogto ama ma joogaan." Haa, automatically qofkii cadowa wuxuu fiirinaa inta sanoodan dhalin, inay ilmaba kuu joogin. Markaasaa waxaa lagu qiyaasaa gabadhii hadday dhali weyday, sida inay iyada keligeed ilmaha dhasho. Isku imaadkooda Allaha nabad yeelay, laba qofooda Ilaahay ilmaha ka dhex abuuraa. In la yiraha ninka, "Sababba Ilaahay afar kuugu baneeyey, bal wax kala raadso." Hadduu cilada asiga tahay oon cidibo warow hayno, warku dabuursan yahay, arrimahaasoo kale ay dhacaan, waana dhacaane. Qalbiyada Allaha u dejiyay intay ku dhacday gabadhaasu haddayna sabrin oonan madaxeeda reerkaas ku taagnaanin, Ilaahay ka sakow, waa laga yaabaa reer dhan inuu ku dumo. Qof afka la galay, qof maskiin oo iska daacada, ninkaagaa kuu hiiliyo tiri gabro ama kaa hiiliyo. Xilliyada gabadhaada loo hiiliyo ama ninkaaga loo hiiliyo waa xilliga ciladu jirto ama dibu dhac jiro ama calafkii la itixaamay ama howlo aanan fahmi karin ay jiraan oo cilaaj Qur-aan u baahan ka Alla magan. Marka haddii labadaas qofood aynan isku hiilinin oo xilligaas aynan isgarab qabanin oo dadka hadalka la meereysanaa qaldan ama situation qaldan la cararayo aan yac layska dhihin oo la dhihin, "Iga raali ahow, Ilaahay wuxuu ii qadaraan guurkan ka qaadaa. Hadday guurkaanu dhammaana ama guur kale imaana ama wax kale imaanaan, Ilaahay u taallaa hawshaas, ka raali ahow." Qofkaas waxaa laga yaabaa dib dambe xataa inuun u hadlin, laakiin hadda qosol qosol ehe ehe laga helo, yes, in adeer hore noo wad waayo, meesha waxba kuma yaalaani. Ama guur ha dumo ama yoona dumin. Ka waran qofkii arrimahaas oo kale ka shaqeeyo, laqwigoo shaqaystay, nafsigoo shaqaystay. Mararka qaarkood 7 fac ayaa laga jaraa baa layidhi. Ilaahay baa naga og baa laqwiga dadka laga jaraa. Ilaahayow naga qabo. Waayo adigu haddaa ka badbaada xataa ood lugta ku walaaqday guurka walaalkaa ama guurkii walaasha ama guurka wiilkaaga ama guurka saaxiibadaada, waxay noqotaba iyo gabadhaada, Ilaahay baa wax lee. Laga yaabay gabar yarood adigu dhashay guur wacan heshay ama wiilaad adiga dhashay guur wacan helay in lugta looga walaaqo oo asna maalintiisa loo soo fadhiistay. Inkastood xilligaas gabow tahay ood beri waxaa soo samaysay aada iloobaysid, haddana laakiin way dhici kartaa. Markay dhalinyaradu dhahaan, "Wax layga jaraa aniga ma aqaano," sometimes waxaan dhahaa, adigahe waxba haddaadan hadlaynood is og tahay ood guur islaan duminin, oodan dhibaato ka shaqaynin, oodan balwado adag gadin say dadkaas ugu dhibaatoodaan. Sometimes nafaa dadka u geysa. Gabdhaha qaar jaaday gadaan ama qaaday gadaan, dadka qaar sigaaray gadaan, dadka qaar balwado kaley gadaan, shiishadii wixii lamide. Risaqay ka dhex raadiyeen. Dad sambabada ka balooli isma dhehaynin, dad balwad bar isma dhehaynin. Dadka waxaa Soomaalida jaadka iyo sigaarka inta badan normalba u arkaanba. Haye, sometimes qofaa tala ku weydiisana, taladii wuxuu ku biishubanayaa waxaad adiga u sacabatunto oo ninkaa iska fur, ninkaa raaci maayo. Maaha celcelin iyo u sabar iyo guriga Qur-aan oo akhri iyo adiga Ilaahay bari iyo maahaya. Ma saasuu sameeyaa? Na waxaa ninkaa raaci maayo, isdhaafi. Hafi balo way tiri, waa isdhaafide. Guurkaas markuu dumay, adigaa dumiyey. Adi inuu guurkaa dumay ma rabtid, qofaa ka naxdo ehelkaaga guur inuu ka dume ma rabtid, xataa saaxiibadaada dadkaa ka naxda inuu guur ka dume ma rabtid. Laakiin qof maanta ku soo mutaystay baad guurkii lugta uga dhufatay. Guurkaas laba jooro waa dumi rabay, laakiin adoo kusii salfaday. Marka dhibaatooyinka isfahanka qoyska waxaa loo baahan yahay in laga fiiriyo dhinaca nabadda. Sometimes haa, qofku waad leedahay arrintaada khataray ku sugan tahay, laakiin dad kale ula tag. Sida gabdhaha halista in gacan lagu dilo ama in la dilo ku sugan, waad leedahay aabbahaa ka qarin hadduu nool yahay, hooyadaa ka qarin hadday nooshahay, ehelkaada gadaal ka mar, ninkaa arrinkiisa ha lagula arko. Hadday kugu celiyaan oo tii Rabbi kuu timaado, ninkaa gacantiisa kugu salfadana, de Allah kuu qadaray, laakiin at least waa sii afeefatay, dhibku kugu haayo waa sii sheegtay. Qof jiirkaada ka naxayane wax khatara ma kuu diraayo, inkastoo meeshaad ku dhimanayso cidu kaa celi karin, laakiin orodoo arrinkan ha qarinin.
Waxyaabaha talooyinka idin siiyo idin leeyahay, ha qarinin, ha qarinin. Intaasaa idinkaga sheegaa, luuqa idinkaga sheegaa. Maxaa kuu soo haray? Dhaqanka. Dhaqanka wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan ka fiiri. Ragga qaaran guursanayno waa rag naga waaweyn. Ninka kaa weyna wax badanaa u yimaado, laxajeclada ka mid tahay, xukunka ka mid yahay, af adayga ka mid yahay, celcelinta sida waalidkii oo kale ka mid tahay, because waa qof weyn, aqligiisa waa qof weyn. Wax walba biidho biidho ka dhigaa, wax walba xukunuu ka dhigaa. Naftaa kaa caddaanayso, farxaddii iyo raaxadii iyo qosolkii, baashaalkii iyo wixii ma laha. Ninka yar siduu u fikira ninka weyn uma fikira. Ninka adduunya soo raacday, adiga dhan buu ku dhali karaa. Calafaana Alla kuugu daray. Dadkiina ma wada ahaa dad wada firfircoonoo da' kasta ku aqliya ama la jaan qaadi kara ma aha. Taas waa lagu leeyahay qofka kaaweyn guurkiisa ka fiirso. Haddaadan ku sabri karin, iska ilaali, ha gelin, Ilaahayna ka magan gal. Sababta oo ah sabraa la rabaa, caqliyaa la rabaa, xasilaa la rabaa, baarinimaa la rabaa, asxaan badan inaa fashid waa ilaa qofkan waa qofkaa weyn. Dhalinyarada marka cidna kama siisa arrimahaas advice. Gabdhaha qaar ee cabaadaya dhahay ninkan waa ku hoos baktiya, ninkan aada wuxuu lacag jecel yahay, wax walbuu iga xukumaa, wax walbuu ii xisaabinaa, wax walbuu leeyahay idaa nafta qof uu ku itixaamayo ii arkaa. Haddii da'diisa la fiiriyo waa qof weyn, haddii aqligiisa la fiiriyo ma badno, waayo ninkan aqoon adduunyana ma laha, aqoon diini badanna ma laha. Waa nin uun islaama shantiisa waqti dukada halkaa ka baxay. Marka garasho badan ma laha. Haddii la doono gabadhiisii koobaadaa tahay, experience ma laha. Dadka guur kasoo dumay hadda ka hor experience leeyihiin, meelaha dhibaatada ka imaan kartay qiyaasi karaan. Inkastoodan 100 guur soo marin oo 100 experience aadan haysin, at least guurkii hore wuxuu ku dumay madaxaaga way ku jirtaa. Is afgaradwaayga, aflagaadada, maaragtay, arrimaha kala shakiga, af adayga, gacan adayga, waxunbuu guurkii hore ku dumay. Laakiin qof guur hore soo marin, guurna si loo dhaqday cid jaamacad kaga soo baxday ma laha. See loo daryeelaa marka qoyskii? See loo sabraa? 100 ciladood oo caafimaad darro keenayso bay dadka la dabirsan yihiin ama ay meel la fadhiyaan. Cid loo sheega male, qof therapy ballansan kara malaha. Ma rabna xataa inaan cid kale programkeena u sheegnay problemkeena. Wixii waa wax kuu dabuursan, waxaad qarsataa waa ku qaryaani tiri Soomaaliya. Haddii la doono xakaar badanaa dareemay, guurkii meelaa kaga harta male, meelaa ku dabagasha malaha. Waxaa laga yaabaa wax badan ood isleedahay haddaad guurkan ka baxda waad helaysaa. Ilaahay baa naga og in la helaya in kale, inay maskaxda ka dhex meereysanayaan, haddana aadan aqoonin qaabaad ugu beer adeegtood guurka u dumido. Haddaad dumido Ilaaha kugula xisaabtamayo, waayo sabaraa lagu weydiiye, sabaraa lagu yiri. Sabarkii waa kaa dhammaanaa, waata aragta sabar sibir waa ka daran yahaa layiri, qaraar waayo sabarka. Naxariisaa lagaa rabaa. Sometimes howlaha kugu soo degdegayo iyadoo adigu taadaba ku haysato. Gabar haddaad tahay howlahan ka hadlaa, laga yaaba inaa haysatid hormone problem, caafimaad problem, dhaqaale laan problem, isfahan la'aan, noloshii dhanba waxay noqonaysaa wax isku qasan. Haddana waxaa lagu yiri qosol, farax, isqurxi, kan same, habar fadhida legdin la sahlan bilaash looma dhihin. Marka raggina ma yaqaanaan gabadhan la sheekayso, weydii, dhegeyso, hadaloo bilooba dhegeyso. Maanta haddiina la yiraahdo bal xaaladda ka waran, sina lagu dhahaa waaba adag tahay. Laakiin haddii la yiraahdo heblaayo haya xaaladda ka waran, alxamdulilah, maya maya, warka isii, like how you feel, guurkan ka waran, aniga iga waran, maxaa tabanaysaa, maxaa u baahnaan lahayd? For dadka qaar honestly hadday dhahaan ayisho inaa iga xanaaqaynin, ma hubtaa inaa iga xanaaqaynin haddaan saan wax u rabo kuu sheego, saan wax u rabaan kuu sheego, walaal waa soo daahdaa, haddaan wax isweydiino waa igu soo boodaa, hadal igama dhegaysatid, dhaqaalaha aniga ma shaqeeyo, adigun baan ku daba taagana, dhaqaale ii qaasa ima siisid, waxaan doono kuma qabsan kara, dhaqaalaha i siisa waa daba taagan tahay, sida inaan aniga bangi lagu aruursanaa aanahay, waxaan xirtaa daba taagan tahay, waxaan cunaa daba taagan tahay, xilligaan seexda daba taagan tahay, waxaan sameynaa dhasaasaa u ilaalinaysaa, xaas dhaqaa lagu yiri, laakiin meelaan ku naqasbaxa ma laha. Maxay kuu sheegaysa? Ragga qaar Ma xishoonayaan. Gabar haddaa la hadasho kule, maxay kuu sheegaysay? Xorriyad ma haysata gabadhii. Ayaantan hiblaayo kugu babadan tahay, maxaa qaldan? Been inaa u sheegtid ay noqonaya, waayo haddaa runta u sheegto tiraa ninkeedii ay ka cabanaysay ama jirkeedii ay ka cabanaysay ama waxaasay iisoo sheegtay, wixii uu dhegaysanaa hadhowna waa dhex boodaa. Ninkii waxaa arkaysaa maamulkaagii dhex boodaa. Marka raggii hore waxaa lagu yaqaanay haddii adiga si wax kaayiin xataa inuu fahmi karo, haddaad asiga u dudayso inuu fahmi karo, haddaad dhaqaalo u baahan tahay inuu fahmi karo, haddaad arad u baahan tahay inuu fahmi karo, haddaad dhakhtar u baahan tahay cilaaj qur'aan inuu fahmi karo, gacantaada inuuna marin oo aad haysato gunud sadaqa aa ka dhiibatid, cadarka aa ka gadatid, labiska aa ka gadatid, waxyaabaha dooqa guriga xataa gooni kuugu dhiibo. Ilaa guriga adaa sharaxaayo, maacuunkii ka warqabo, dharkii ka warqabo, gogashii ka warqabo, sadaqada adaa ka warqabo. Marmar hadduu kugu soo fakada xataa uu yiraahdo waxbaa yaa jaqigu ah, inuu dhaqaalo ku siin karo ood biilkii ku dadabari karo, au kaa qaadan karo. Laakiin gacantaada hadday marantaha, muxuu kaa qaadaa? Saqiirka guriga jooga lacag ma haayo, adigana saqiirka guriga jooga camal aad tahay. Soo dumar waxaa jira shaqana loo ogolayn, qarashna loo ogolayn, oo markaana guurkii u nacay, anigu ma bariis unbaan meesha u fadhiyaa. Hadday ilmo dhashana waa run, ilmaheedu waa inay haysato, ay dhaqato. Soo ilmihii baad u korinaysaa. Aqli darrada adduunka dhacda maanta, ilmihii adiga aa dhasho hooyada u ahayd, maadaama ninkii ku xakaariyey ama aad kuu xakameeyey, waxaa u malaysaa ilmaha xataa inuu kugu dhalay. Haa, ilmahan baasasaa dhalay, magaciisay sitaan, reer hebel baan badiyey, balaaya ha dhasho. Halkaanay gabadhii qaraar isku bedeshay, habaar isku bedeshay, caay isku bedeshay, ilmihii gawda ka gelinaysa. Hadhowtana hadday gabar ka alla magan ilmihii, waana aragnaa social media waa ku aragnaa, ilmihii hadday intay dashaaska adduunka qaado, wax arrimaheedii ogaado la waayay, si ula yaabaneed ilmihii ay gacanteeda ku dishay. Waxaa la leeyahay oo gabar Soomaalida ilmaheedii dishay. Laba beriyaa la sheegsheegaa ama hal maalina la sheegsheegaa, waa laga kala cararaa. Hadday iyadii isdishay, gabar baa isdishay, hal maalinaa la sheegay, cid danba kuma ogo. Waayo maaha dad support raadiyo, dhiirigelin raadiyo iyo dad ammaan isi siiyo. Maanta haddii dadka qaarkood qaabka loo furay laga hadlo, waa yaabaysaa. Ninbaa waxaa la yidhi hadda kahor gabar baa ninkii ku dhibaatootay gaajo, waana nin meel fiican ka shaqeeyo, nafta ilaa ilaa buqaylnimada waa loo dhashaa. Maalintii dambe dadkeedii u wacday, waxay tiri: aniga waxaan ku noolaada ma haysto, gurigan cunno yaroo ya Allaha la keenaa bes, guriga karidiisa wuu bixiyaa, korontadii biyaha wuu bixiyaa, laakiin wax kale oo gurigan dhex yaalo ma laha. Kulli yoon meel cidlaa ka nooloo waa ii bariiskaaga fiirso, aniga noloshaan kama bixi karo, intaanan lay guursan wax kastaan haystay. Waayo reeruhu gabdhahooda way quruxsadaan, labiska, isudgooninta, isqurxinta waa lagu qarash beelaa. Gabadha markay dhalinyaro tahay, guurdoon tahay, wax walbaa la siiyaa. So ninkii dhanee guursatay ee isdhehaysay noloshaada horey usii soconaysaa, waxay noqotay gabadha inay arad la liidato, nafaqa darro la liidato, niyad jab la liidato, qalbi cidlo la liidato, because maanta o dhan shaqo ku maqan yahay, habeenkana wuu jiifaa, waqtigiisa free meelahu kusoo qaataa. Markuu soo daalo uu sariir u baahdan buu guriga soo galaa, kadibna naabuuqiiga daawo dhaha, sariirtiisuu galaa. Noloshaba saasay noqotay. It's like abuse caadi ah oon maalinna lagaa neefinayn. Maaha ayaanu saa igu noqday kadibna waa iska fiicnaana maaha. Kulli yoon, bil kasta, sanad kasta saasuu ninka nolosha ku wadaa. Maalintii dambe waxay tiri bal ciddii u sheego. Ciddii markay iskugu wacday gabadhii, ma saasaa? Huu yidhi haa, okay, haye. Wuxuu yidhi aniga waa dadaala, adi go'aan meesha kuma qaadan, laakiin wuxuu yidhi waa dadaalaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh, arrinkan aniga hagaajina. Ciddii daacad, haye haye haye. Gabadhii ninkaa lasoo daba dhigay. Gurigii habeenka la imaaday, ninkii shib sariirtiisa sidii u galay, iyadana waa iska aamusa, iska seexatay. Subaxii miiska waxaaba saaranba lacag yaroo markaas ahayd madaxeeda, meherkeeda iyo warqadeeda fariinka. Galabta gurigan kugu soo noqon inuu dhahay. Ciddii u tagtay, waxay tiri waa kan lacagtii meherkii usoo siiyey, warqadeedii usoo siiyey, shalaana gogashooda la galaya, xalay go'aankaas soo qaatay, saaka waaga saasuu ku baryay. Ma saas ahaa? Ilmihiisa celi baa layiri, anagu adaan ku dhalnaye, ilmihiisa maana dhaline, celi meesha waa Soomaaliya. Telefoonaa loo diray, waxaa layiri ilmahaagii ma soo doonani mise gurigaa lagu dhex dhigaa?
Hooyadiisaa u dhaweed xaafadda, hooyaday geeyo yiri. Gabadhi waxay tiri, ilmahayga inaan dhiibo ma rabo, wax lacaga ma haysato, dahabay furfurtay gadda ma haysato, intaa yaroo meherkeedaahoo miiska u saaray kaasaaba roonba. Qaarkood meherka xataa waa isku dhajiyaan, waa diidaan, baa lacag ka haysataa. Waxay tiri, ani ilmahayga ma dhiibi karo, haddeeraan anigu niyad jabana, ayaguna inay niyad jabaan ma rabo, bas aniga ma rabi, ma dhiibayo, ma dhiibayo. Haddii ay caawi kartiin caawi, haddii kale shaaricaasaan doorbidaya, adduunkaasaan dhinac ka galaa. Waa laysku noqnoqday, guri kiraaha loo raadiyey, gurigaa la dejiyey. Waxaa la yiri, bal waa tolkaa lagu dhex maraya, amiin, waxbaan raaraadinaynaa, gurigaan bal deg. Alaabta ma qaadan karaayo tiri. Qaado guriga kama dhex qaadi kartid yiri, anaa iskale. Halkiia gabadhii wax loo aruuriyey, maacuun iyo waxii joodariyaal wax loo raadiyey, iyadii ilmaheedii xaafadii la geeyey. Waxay tiri, kheyr Allah ii siiyo, hal shilina ha ii weydiinina. Hadduu ilmahaas biil u keeno alxamdulilah, hadduuna u keeninne gurigan wuxuu ku dumbaba waa gaajo iyo faqrinimo, ma u baahnid stresskiisa, kiiskiisa halkaasa iiga xirnaado. Alxamdulilah, gabadhii farsamo yaray taqaanay, timahoo la sameeyay, cilaan la saaro, wixii gurigeeda ku dhex bilaabatay inay samaysato. Shab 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 shab, shaqadii oo kala kacday. Maalintay u yar tahay intaasoo doolaraa soo galayso, lacag fiicanaa soo galayso. Gurigeeda iyadoo joogto ilmaheeda dugsi qur'aan u dirsataa, iskoole u dirsataa, badarkooda u karsataa. Iyadiibay bilowday inay bishii dambeba shaqaalo ilmaha cuntada uu kariyo, guriga uu hagaajiyo. Dharararararara, ehelkeeda wax iskugu dardareen. Kaala arag, bil iyo bar markay noloshii zam, gabadhii albaabka xiratay oo afka xiratay oo muuqeeda uu waayey. Ciddeedii la xiriiray, wuxuu yidhi, ilmahaygaan u baahanaa inaan soo arko. Waxay tiri, hooyo, gurigaagaa la keenaa, gurigaaga ha ku arko. U sheeguu yidhi, naagtaas rajactunaan dhahayo. Waa maqasheen u malaynaa wadaadada qaar inay dhahaan rajactunta inaad joogtid iyo inay aqbashadii looma baahno. Halkii muranaa ka dhacay. Naagtan waa qabaa, waa qabaa, gurigeeda u soo celiya. Ma soo noqonayay tiri, ama aakhiraan aadaho gacantaadaad igu dilaysaa, ama haddii kale nagu kala wad, aniga marna kuuma soo noqonayo, ilmahaygaan qaadanayo. Qaaday tiri, hal ha ka reebin. Waa u soo fartay ilmaha amaa deynay. Maanta iskuulay ku jiraan, qur-aanay ku jiraan, dharkooda, labiskooda, hurdadooda waxay isku kor saaran tahay. Shilinkaama rabo, adi unbay kuu korayaan, orodoo danaysa, life raaco, laakiin aniga waa i baahisay, ma soo noqonayo. Xagga aabaheedu kasoo maray, wixii jiro u sheegay. Wuxuu yidhi, ani lacagaan aruurinay, hanti guriyaan sameynay, intaasaan aruuriyey, guri weynoon annaga milki u leenahay aan u diyaarinay. Yes, xoogaa waa gaajoodan iyada ilmaha, laakiin lacagaan laga gaajoon meel kama soo baxdo. Haddaan u sheego lacag inaan haayana, dhulka isla dhici, maalin walba waa iga qaaday. Ana guri ma dhisi karo, shaqadaana anytime layga buri karaa. Soomaalina waa taqaanaa, ninka markuu caloosha furto, aabbaha waa qofka ugu horeeya hadduu nool yahay saboodaya ninkaaga. Maandhay ducadeeda daartu yiri, ninkaada ku noqo, gurigow idiin gadooyaa. Gabadhi waxay tiri, gurigow gadooyaa, nololow sameynooya, laakiin aniga gaajo i dilayso. Aniga ha ii ogolaada inaan shaqaysto, sidaa maanta u shaqeeya aan u shaqaysto, dhaqaalana hay siiyo, wuxuu aruurinaana ha aruuriyo, laakiin anigu ma baahni bahdil iyo guri last minute la imaanaa iyo farxad lay diiday iyo lacag lay diiday iyo nolol lay diiday, ma baahni. Dagaalkii adduunkay ka xigtay. Cuddadeedii 3 beri ka dhimanto, aabaheed wuxuu yidhi, ama waa ku kala go-aynaa ama ninkaaga waa u noqonay. Odagiiba buu xilsaaro, orguri soo raadi, ani hanti adduunyaan gabadhaa u sameynaa. Wax sir u ahaayo unbuu aqliga u kala bedelo odagii. Sidii gurigii gabadhii loogu soo celiyey ilmihii. Gurigii hala gaday tiri, haddii kale leysla hadli maaha. Maalin kasta wuxuu taagan yahay, sidaadii ku noqo. Ma ku noqonaya tiri sideedii. Magaalada inaan baabuur ku dhex wataan rabaa tiri, aniga halka hamigaygu yahay baabuur cad inaan magaalada ku wato aan u baahanahay. Adigana waxaa u baahan tahay inaan ilmaha waxay reerreebaan aan risaqa dhigtoon cuno. Ma soconayso. Dagaalkii adduunkaa ka dhacay. Ama waa i daryeelaya tiri, ama qoyska waa dumaa. Marka gabdhaha ma fiicno in saas loo qallajiyo ilaa dagaal adag ay ka dhacdo, dalqadeeda dabada laga geliyo oo lagaga sii nixiyo oo buuq lagu furo. Waayo Ilaahay baa joogo, sooma? Mar walba Ilaaha haysataa. Ibni aadan hadduu kaa tago, Ilaahay kaama tegin.
Caqligaaga waa inuu shaqeeyaa, ha baahanin. Gabdho Soomaaliyeedaa jira maanta ehlo qabuur ah oo gaajo u dhintay, oo dhiigbax u dhintay, oo waashay, oo niyad jab u waashay, oo ciil iyo baroor ku nool qaarkood. Marka haddii ay noqoto dhaqashada qoyska, ragga ma fahansana baahiyadeena. Nin indhakuul ma gadaayo, nin saabuun wejiga lagu dhaqdhaqa ma gadaayo, nin udgoon ma gadaayo. Annaga weliba hal wax nama deeqaan. Wixii soo baxaba waa rabnaa, wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub gabar baa jecel. Annaga baahideenna ma dhammaato. Yaas waa kala baahi badannahay. Gabdhaha qaar caadi ma aha, wax allaale waxay arkaan ay jecel yihiin inay daba ordaan. Meesha gabdhaha qaarna wixii daruuriya ay fahmi karaan, dantoodana ah. Marka ninka haddii aadan goori goor intay tahay baahiyadaada barin, u sheegin, waxaa laga yaabaa adiga oo si meel aan lagaaga tegin joogo inuu kaaga tago. Imagine nin gabadha waxaa la yidhi hadda kahor ninkeeda way kala tageen, iyadoo foolanaysa isbitaalka oo dhalaysa u tegay. Markaas waxay tiri, "Xagee ka imaatay?" Asoo labisanay aragtay, aad u labisan, sida asoo xaflad ka qayb gala. Markaasuu yidhi, "Caawa inaan guursadaan rabe, adoo foolanayaa maqlay, marka arrinkii habeen dambaa u dhigay." Imagine gabar foolanayso oo lugba meel u saaran tahay oo ninkeedii suud ku taagan oo u tegay. Ee xagee u socotay waay caawa, intee ka imaatay? Sometimes meherow ka qayb geli karaa, maalintaas jimcay noqon kartaa, salaada jimcuhu soo dukan karaa, aadeen ragga u labistaane, dhar nadiif u xirtaan maalintaas, isku udgooniyaan, maasha Allah. Shirow ka qayb geli karaa, waxunbuu u sheegi karaa sooma inuu dhala cadee yahay. Wuxuu u sheegay inuu rabayba inuu qudbasiro galo ama gabar nikaax yar u samaysto, laakiin maadaama uu maqlay adiga inaad nolol iyo geeri u dhexaysid ood foolanaysid, uba soo cararayba, isbitaalkii u yimid. Kadibna siday waxu jiraan u sheegay, kamaba qarinba. Okay tiri, no problem. Waa foolatay, dhowr saac kabacdi waa dhashay. Go-aankii qaadatay, bartay ku qaadatay, kama soo noqdaan waay. Caqligiisa marka wuxuu rabaa inuu gabadhiina guursado, tii u dhashana qabo. Sidii ay ku dirtay, asna sidii tii kale ku guursaday. Abadanay tiri, ima soo geshid, cimrigaaga ima soo geshid, waayo maanta markaa meeshaan iiga tagtay meel ka daran oo gabar looga taga ma laha, ama xaqi kugu yimid oo meel adag aad nafti ku weysay. Soo adoo jooga adduunka, anigana aan saan u dhimana daraadda oon u dhibaataysanaya xanuunka foosha, gabadhii aragtaa aragtee caadi maaha, tan arki doontana Allah u sahlo. Mayay tiri, wallah qalbigay ka duubatay. Si kasta hadduu yeelo, waxay tiri, may, abadan may, ma ka xumi maanta haddaa afar isla guursatay xataa, laakiin aniga ama out. Fiiri marka ragga qaarkood waxbaa laga dhaadhici karaa. Sometimes gabadhii oo u dhalaysa oo u dhaqmaysa wax laga dhaadhici karaa. So gabadha ilmaha intay kasoo raageen ilmo la-aan lagu naco, waxbay sheeganaysaa, ilmo la-aan oo iiga tegay. Tan saalada saaran ka warana, wiil cad gabar cad dhalayso, taas maxay sheeganaya? Marka gabadha hadda kor intay xanaaqday waxay tiri, shan wiilay tiri, ila garab ma miceyso. Nin waa nin, kii Alla kuu miceeyaa kuu mac, kii Ilaahay kuu cabiidiyaa kuu cabiidsan, laakiin caqligaagana waa loo baahan yahay, deganaashadaada, baarinimadaada, iimaankaaga, akhlaaqdaada, aqooshaada. Reeraan dhaqana haddaad tirahdid, waxa waa wax badanaa loo baahan yahay. Allaha barakeeye reerkii barakoobo, reerkii Ilaahay barakeeyey ayaa barakaysan. Barakadana Ilaaha la weydiistaa, Ilaahay inuuna barakeeyo. Marka insha Allahu khayr, gabar walba calafkaaga iimaanka ku qab, laakiin u duceyso, Ilaahayna baraka weydiiso biidnillaah. Daryeelka qoyska da-daadana waa ku xiran yahay. Da'ba da-da kale ka dambeyso aqli inuu kugu kordhaa lagaa rabaa. Waa tii layiri weynaadaa wanaagsanaado, Ilaahay baa weyna waaxide. Weynaanta xasilay kaa rabtaa, waayo weynaanta fudayday wadan kartaa. Waxay noqon kartaa gabadhu inay soo weynaato ay af adkaato, soo weynaato ay ninka sanifto, soo weynaato Oo isha xataa ay ka badato. Meeqa sanay xaas aheyd, gurigeedana qaylo kama yeerin. Maasha Allah laguma dhihina, ilaa lagu sii raaciyey. Kuleylkaa ka qaadina ma fahmi kartid. Subxaan Allah. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Meesha meel lagu nasta waaye, meel dhiirigelin waaye. Gabar walba gambar qaado, reerkaaga fiiri. Hadduu kuu wacan yahay, alxamdulilah. Hadduu kaa kulul yahayna, Ilaahu ii qaboojidhe. Laakiin baahi badanaa jirto. Baahiyada qaar is afahan la-aanta ka dhacdo. Gabdhaha qaar waxawaaye sibay ku baxaan, silac iyo saxriiray gacantiisa ku dhimataa. Waxaa laga yaabaa inaan lagugu turin adoo dhalaayo, adoon lagugu turin adoo xaamile, adoo ilmo yaryar haayo, adoon ilmaba haynin, adoo ilmahaagoo dhan dilan u baxeen, adoo weynaan lagugu guursaday, adoo yaraan lagugu guursaday. Iska daa wax kale, gabdhaha waxaa lagu bahdilaa haddii baadiye laga soo guursaday. Maalin Ilaahay keena ninkii ku qabay oo kula daba taagan, reer baadiyaa tahay, waxya baadiyaan kasoo aroosay, wax yaroo reer miyiga ah, bahdil intaasaaba kuugu filan. War baadiye sow dhulka Ilaahay maaha? Sow arliga Ilaahay maaha? Baadiye markaan ku koro miyaan kala qaqaloocmay? Soo qof nooloo caadi oo toosan maahi? Soo qof akhlaaq la maahi? Soo qof xigmad la maahi? Soo qof ehel la maahi? Soo qof qabiil iyo qolo kasoo jeeda maahi? Maxay tahay baadiye, baadiye, baadiye? Magaalada naftirkeeda reer baadiye lagu noqdaa. Dharka magaalada waa la wada xiran yahay, dhal magaalo lama wada noqon karo. Haddaad aqliga jaahil ka tahay, aniga maxaan kaa qaban karaa? Haddana baadiyo la taagan. Meeqa gabaraa ninka iska furtay because of ciyaal gobol? Waa ciyaal gobol. Maxaa ka qaldan gobol? Baadiye iska dhaafee, buuraha hoostooda oon guriba ahayn oo buur hoosteeda ah haddaan kasoo baxay, buur hoosteeda kasoo baxday ima dhihi kartid, sababta oo ah guri waa guri.